Maayarka degmada Gabiley iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada ayaa maanta 1da Maarij soo kormeeray biyo mareeno loo sameynaya qaar ka mid a wadooyinka magaalada Gabiley. Dowladda hoose ee degmada Gabiley oo ilaalinaysa bilicda iyo fayadhowrka magaalada ayaa waxay magaalada dhigtay caagag loogu talagalay in lagu rido xashiishka, waxayna bartanka haadadka wadooyinka magaalada ku beeraysaa dhir, sidoo kalena waxay dhigaysaa marmar si caasimada gobolka u noqoto mid bilicsan oo bed qabta. Maayarka degmada Gabiley ayaa sheegay in gawaadhida iskaraabka ah ee duugoobay in laga gurayo magaalada, wuxuuna geerashleyda u soo jeediyey inay goobaha geerashyada ay xayndaab u sameeyaan si loo ilaaliyo bilicda magaalada. Maayarka ayaa sidoo kale u mahadnaqay taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee gobolka Gabiley oo ku tilmaamay mas-uul ka soo baxay shaqada loo igmaday.
Saaka waxaanu kormeer shaqo ku soo marnay howlaha faraha badan leh ee kala duwan ee ka socda magaalada Gabiley dhexdeeda. Saa arkasaan, runtii howlo aad iyo aad u muhiima ayay dowladda hoose Gabiley ka wadaa magaalada gudaheeda, oo marka laga yimaado mashaariicaha kala duwan ee iskuullo iyo xarumo caafimaad iyo leh, waxa socdaa olole aannu kor ugu qaadanno qurxinta iyo bilicda magaalada. Halkan aynu hadda joogno waa laamidii cusbayd aynu afartahaad aanu ka dhignay. Waxaa loo samaynayaa biyomareen runtii casriya si ay waddada jiritaankeedu, maadaama biyaha ugu badan ay magaalada koonfurteeda ka yimaadaan, in halkan aanu biyomareen aad iyo aad u wanaagsan oo waddaduna ku badbaado, biyahana ka weeciye magaalada inteeda kale laga sameeyo. Isla waddadan saa arkaysaan waxaa ka socotaa iftiimintii waddada oo biraheedii iyo shaqadeedii socoto gacanta lagu hayo. Waxaa ka socotaa dhirayntii waddooyinka kale magaaladana, waxaa ka socda dhirayntii iyo iftiimintii iyo iyadoo meelaha qaar marmarkii lookalka ahaa la dhigayo. Waxaa intaa dheer, si aynu nadaafadda kor ugu qaadno iyo qashinka ilaalintiisaba, dhasbiinno ayaa waddooyinka runtii hareerihiisa aynu dhignay. Waxaasoo dhan ujeeddada aynu ka leenahay waxa weeye magaaladeenna Gabiley ee caasimadda gobolka Gabiley inay noqoto magaalo qurux badan oo nadiifa oo cagaaran. Awalba dee waynu cagaaranayna, inaynu sii kordhinno. Markaa dowladda hoose Gabiley aad iyo aad bay uga go'an tahay in kor loo qaado nadaafadda iyo bilicda magaalada. Haddaba dadweynaha waxaa ka codsananaa inay qaybtooda ka qaataan. Tusaale ahaan, marka halkan meheradaada horteedii lagu soo dhigay dhasbiin loogu talagalay xashiishka inaad ku riddo ilaa iyo inta gaadiidkii xashiishku imanayo, dee haddaad ag dhigto nusqaan weeye. Waxaan doonaynaa inay dadku ku baraarugaan xashiishka waddooyinka lagu daadinayo, ay dhasbiinnada ku ridaan oo ay dadku qaybtooda bilicda ka qaataan. Waxaa weeye gawaadhida iskaraabka magaalada waa laga gurayaa, saad horeba ula socoteen. Geerashyada waxaanu ka doonaynaa geerash walba halka uu ku shaqaynayaa ina meel xayndaab leh oo dayr leh ay noqoto, si aynu kor ugu qaadno bilicda iyo fayadhowrka magaalada. Waxaa socota iyaduna la dagaalankii garanwaaga oo sannadkii hore 2019-ka dowladda hoose garanwaaga jirasay. Hase yeeshee waxaanu qorshaynay markay dowladda hoose fayska hore ay meesha ka saarto, inta dambe in dadka lagu ganaaxo. Taliyaha ciidanka nabadgelyada waddooyinka, taliya Cabdirashiid, iyo ciidankiisa oo aan uga mahad celinayno shaqada runtii muhiimka ay hayaan. Waa ka warqabtaanoo bajaajtu dhibaato aad iyo aad u culus bay ku haysaa dadka. Go'aamo fara badan bay ka soo saareen sida waddooyinkaba ka aragteen.
Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa ka gobol ahaan ama ka nabadgeliyo waddooyin ahaan waddooyinkan aadka u quruxda badan leh ee ay ku guulaysteen golaha deegaanka oo uu hogaaminayo Maayar Maxamed Amiin. Waxaan baaq dheer u dirayaa dhammaan wadayaasha gaadiidka bajaajta oo aanu amaabuur fara badan ka soo saarnay inay u hoggaansamaan sharciga gaadiidka iyo nabadgelyada waddooyinka, ilaaliyaanna habsami u socodka gaadiidka iyo waddooyinka.
Sidoo kale maayarka magaalada Gabiley ayaa u mahadnaqay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar Cagjar oo kumanaan geed oo dhira ugu deeqay gobolka Gabiley.
Inaan hambaliyeeyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed oo aan leeyahay runtii aad iyo aad baan mudan madaxweyne kuugu mahad celinaynaa deeqdii dhirta ahayd ee gobolka waxa weeye ugu soo deeqday. Aad iyo aad baan mudan madaxweyne kaaga mahad celinaynaa. Wada shaqaynteennii awal bay naga dhexaysay unbay muujinaysaa.
Maayarka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo aan weydiiyey halka uu ku dambeynayo damiciisa siyaasadeed iyo sidoo kale socdaal la sheegay inuu ku tegayo dalka Ingiriiska ayaa sidan ku jawaabay.
Inta doorashooyinka in xal loo helo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Waayo caqabad ina hor taagan bay ahayd. Madaxweynaha iyo xisbiyadaba oo ku hambalyeena go'aanka wanaagsan ee ay ka qaateen si doorashooyinku u qabsoomaan. Faa'iido weyn bay dalka u tahay, faa'iido weyn waxay u tahay dadka hanka siyaasadeed ku jiro. Marka annagu ka golo deegaan ahaan aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa. Howlahaa kale dee wakhtigeeda insha Allah laga hadli doonaa haddii Ilaahay. Safarkaygaa runtii wakhtigiisaan ka hadli doonaa, laakiin waa safar shaqown, waa safar shaqo, waxaana igu wehelin doona xubno ka mida golaha deegaanka.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.